Marwe Amaal Maxamed Jimcaale oo ka tirsanayd xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa sheegtay inay iska casishay xisbigaasi, islamarkaana waxa ay ku dhawaaqday inay ku biirtay urur siyaasadeedka Hiigsi ay hogaamiso Marwe Suhuur Xasan Abiib. Waxaana fariin u dirtay xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda talada haysa. Waxaanay tiri iyadoo arrimahaasi ka hadlaysa.
Maanta waxaan doonayaa inaan caddeeyo inaan gebi ahaanba ka baxay xisbigii aan ka midka ahaa ee Waddani oo aan ku biiray urur aan muddoba kasoo la soo dhisayey sidii uu urur u noqon lahaa ama aan u soo saari lahayn ururkaasi oo la yidhaahdo ururka Hiigsi, chairman ay ka tahay Suhuur Xasan Abiib. Ururkaasna anigu si rasmiya ugu biiray, dhisayaana insha Allah. Sababaha aan oga baxay xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa waxay yihiin sababooyin badan oo aanan iminka rabin inaan dul istaago, laakiin anigu ceeb iyo iin midna ka sheegi maayo xisbigii muddada badan aan kasoo tirsanaa, mas-uuliyiintiisana aan ka mid ahaa. Laakiin maanta waxaan go'aansaday aanay suuragal ahayn inaan sinaba oga sii mid ahaado xisbigaasi Waddani. Waxaan abaal u hayaa oo aan halkan oga mahad celinaya Xirsi Cali Xaaji Xasan oo aniga guushayda ugu weyn lahaa ah. Adeer, waad mahadsan tahay runtii, waynu wada joognaa, waana kula shaqaynaya anigu mar kasta. Taasi waa taa. Ururkana insha Allah waxaan iclaamin doonaa shirweynihiisii iyo maxaanku dhahdaayey xafiisyadii aanu ka furanay gobolada dalka. Waa urur ay haweenka Somaliland oo dhani ku midaysan yihiin. Waxaan cod dheer ugu sheegayaa haweenweynaha Somaliland iyo dhallinyarada Somalilandba in ururkan nagala qayb qaataan sidii uu xisbi u gaari lahaa, khaasatan gobolkii aan ka soo jeeday ee Gabiley inay soo saaraan insha Allah ururkaasi oo aan anigu ku matalayo, kana mid ahay xubnaha ugu sarreeya ururkaasi ee aasaasayaasha ah. Waxaan u mahad celinayaa Marwe Suhuur Xasan Abiib oo runtii ka mida waxa weeye dadkii fikradda wanaagsan la yimi ee ururkaasi aasaasay. Insha Allah waxaan iclaamin doonaa goortaanu qabanno shirweynaha. Dee ururka cid walbana wuu furan yahay. Dhankan kale waxaan doonayaa maanta inaan ka yara hadlo oo aan isdul taago xaaladda dalka oo meesha ugu xumayd maraysa. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku baaqay in ay dhalinyartu xabadda isku dhigto. Waxa weeye wax laga yaayaqsoodo. Waxay muujinaysaa bisayl la-aan siyaasadeed, waxay muujinaysaa inaan lexejeclo gebi ahaanba aanu dalka ka lahayn. Waxa weeye adigana kaa yeeli mayno inaad dhallinyaradayda ugu baaqdo inay xabadda isku dhigaan. Muuse Biixina ka yeeli mayno inuu dhallinyaradayda xabadda ku rido. Labadiina midnaba sina idinka yeeli mayno inaa waddanka naga rabashtaan. Waxa weeye haddaad isdoonaysaan oo mushkiladaad u xiisa qabtaan, saddexdiina nin waxaan iskugu saaranaa stadiumka Hargeysa. Waxa weeyaan bal midkiina roonaada dee ha soo baxo. Waa haddaad dagaal u xiisa qabtaan. Haddii kalena annaga xaq waxaa noogu leedihiin inaad codna weydiisataan ee inaan naftayda idiin hurno xaq nooguma lihidin. Waa wax laga yaayaqsado in dhallinyarada loogu baaqo inay nafahooga huraan. Nafahooga ma lihidin. Waxa weeyaan taasina waa taa. Taana intaasaan kaga baxayaa. Waxaan usoo jeedinayaa shacabweynaha Somaliland in nabadgelyada la ilaaliyo. Shakhsi isagu doonayo inuu kursiga fuulo oo uu danihiisa gaarkaa kursiga ku gaadho inuu waxa weeye inaga carqaladeeyo nabadeenna aynu intaasoo dhan kusoo caanamaalnay. Anigu waxaan ka mid ahay dadka nabadda ku indhabaraaqsaday ee waqtigii dagaalada kadib dhashay. Waxa weeyaan cid kasta maanta waxaan ugu faanaa inaan anigu waddan amniga haysto, amnina aan kusoo tooso. Ma yeelayo Cabdiraxmaan Ciro, adaanan kaa yeelayn, Muuse Bixi baanan ka yeelayn, nin kaleanan ka yeelay inuu waddankayga iga dumiyo. Annagaa waddanka u hadhana, oday berri tagaya waddankayagu inuu u burburo ma yeelano. Si kastaanu idinka hor imanana ma yeelano, sina uma yeelano, sinaba uma yeelano in maxaanku dhahday annaga dalkayga mushkilad iyo xaalad amni darro laga abuuro. Taasi waa taa. Ururkan insha Allah waxaan rajeynaya inaad soo saartaan. Waa urur ay haween, ay gabadh haweenaya chairman ka tahay. Haweenka oo iyagu inta badan waxa weeye aan ah dadka codeeya ee codka bixiya oo haddana aan iyagu isa soo saarin oo baarlamankii waxa weeyaan iyo koonsuladii golayaashii deegaanka intaasoo haweenaha ka mid ahaa, haddana hal gabadhi may soo bixin. Waxa weeyaan waa wax ceeba oo dumarka ceeb dul dumarka dul hoganaysa. Insha Allah waxaan furi doonaa training iyo tababaro dumarka, waxa weeye wacyigelina. Insha Allah waxaan iclaamin doonaa goorta aanu qabanano shirweynaha ururka. Waxaanu soo magacaabi doonaa wakiiladii gobolada. Insha Allah waxaan rajeynaya ururkaasi inuu noqdo urur hirgala.
Oo ka mid noqda saddexda xisbi qaran insha Allah usoo bixi doona tartanka doorashada madaxtinimada dalka. Cid walbana wuu u furan yahay, waananu soo dhaweynaynaa shaqsi kastoo Somaliland ah, hadday dhalinyarta noqoto iyo hadday noqoto, maxaanku dhahdaayey, haweenka. Weliba gaar ahaan haweenka waxaan cod dheer ugu sheegayaa inay ururkaasi nala dhisaan. Ururkaa cid idinkama leh, insha Allah waa loo soo kala horeyn doonaa un. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Marwe Suhuur Xasan Abiib oo iyadu ka mid ah asaasayaashii ama asaasihii koowaad ee ururkan. Aniguna waxaan ka mid ahay asaasayaashii ururkaasi iyo hoggaanka ururka. Insha Allah ururkaasaana si toosa ugu biiray xisbigaygii Wadanina. Sababaa noga sii mid noqdaa ma jirto. Dee intii dalku xisbiga ku baaqaya dumin dal, anigu inaan kasii mid noqdo, dabeedna hadhow aan ka qayb qaato dadka duminaya ee dalka, xataa anigoon lagaba yaabo fikrad ahaan inaana ku taageersanayn, way ii cuntami weyday. Halkaasaana kaga baxay isagana.
Rashiid Baarcad, Eryal TV, Hargeysa.